Assalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadli doonaa mid ka mid ah dadka lagu jecel yahay baraha bulshada, khaasatan dhanka YouTube, waana Sundus Ayaanle. Gabadhani magaceeda oo saddexan waa Sundus Ayaanle Xuseen. Waa YouTuberad Soomaaliyeed oo ku dhalatay magaalada Gaalkacyo. Waxay heerkeeda waxbarashadeed ku gaartay ilaa dugsi sare. Waxay la dhalatay shan gabdhood iyo hal wiil. Waxaa kaloo jirta in ay Sundus ay leedahay wiil iyadoo ay dhashay, magaciisuna waa Mascuud. Gabadhani waxay ku soo barbaartay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sundus ayaa soo martay nolol adag oo qallafsan. Qaar ka mid ah Sundus walaaladeeda oo markaa ku noolaa dalka Hindiya ayaa ka codsaday Sundus inay timaado halkaasi. Sundus waxay nolosheeda dalka Hindiya kusoo qaadatay muddo 4 sano ah. La qabsiga Hindiya ayaa ku noqotay mid aad iyo aad u adag, waxayna dib ugu soo laabatay dalka. Sundus ayaa hadda ku nool dalka Malaysia. Imaanshadii dalka Malaysia waxay rumaysay riyo ay ku taamaysay muddo fara badan, riyadaas oo ah inay noqoto dadka ugu caansan baraha bulshada dhanka Soomaalida. Waxayna kusoo biirtay Team 27 uu hogaamiye uu ka yahay Asad Xaajiyo. Gabadhani waxay dhiirigelin u tahay iyo role modelba gabdhaha Soomaaliyeed oo nolosha ku adag tahay. Waqti xaadirkan kanaalkeeda YouTube wuxuu marayaa 500,000 oo subscribe ah, waxayna taageerayaasheeda kula wadaagtaa qosol, challenge iyo farxadba. Daawaday, intaan hadda ila soo gaartay, fadlan mar labaad waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad ii saarto, like-na aadan ka iloobin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.